Qofka hadday il ku dhacdo, ishii lala helo oo la seexdo ama la xanuunsado, siduu isku daaweyn karaa? Daawo ma leeyahay? Step-yada loo mara daawada maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa qeybtii saddexaad waaye oo barnaamijkii isha ku saabsanaa. Qeybta koowaad waxaan kasoo sheekeynay qofka hadduu arko wuxuu jeclaaday ama wax wanaagsan inuu yidhaahdo "Bismi illaah, maasha Allah, tabaaraka Allah", uu u ducooyo. Sababtan waxaan dhahnay qofkaas laftarkiisa laga yaabaa inuu wax ilaayo, ama kas ha ka noqoto ama kama ha ka noqoto. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay qof kasto inuu iska ilaaliyo ishaan. Siduu isu ilaalin karaa? How can you protect yourself from isha evilkaas, eye evilkaas isaga ilaalin karta? Waa kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay ahayd. Labadaas xalaqo muhim jiddan, waa aaday muhiim u tahay. Waxaan kula talinaya inaad dhageysatid. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qeybtii saddexaad oo ahayd qofka ishaa ku dhacdayba, qof xuna arkay oo xaasid ah ama caadi ha ka noqoto, iluu ku taabtay. Asigiina marka hore ismuusan difaacinoo hubkiisa ma soo qaadanin, isma difaacinoo banaanku isa soo dhigay asigoo qaawan. Ishii waa gashay, wuuna xanuunsaday, sariiruu la fuulay, ama wuu ka shaqaysan la'yahay, ama caruurtii wax u qabsan la'yahay, ama gurigiiyo burburinaysaaba isha. Sometimes ishii dhibaato badanay samaysaa qofka, shaqa la-aanay dhigaysaa, hurdo la-aanay dhigaysaa, future la-aanay dhigaysaa, bal waxaa laga gurigiisa xataa inay jijibisa ama burburisaa laga yaabaa. Qofkaas isha ku dhacday ma sidaa laga sabray mise daawuu leeyahay? Hadduu daawo leeyahayne, siduu isu daaweynaa? Maanta intaasaan kula wadaagaya. Fadlan si fiican u dhageyso, walaalaha kalena usii gudbiya. Arrinta ugu horeyso loo baahan yahay in la sameeyo haddii la arko qof ay il ku dhacday, waxa ugu horeeyo la sameynaya waxaa waa qofka ileeyayaa la raadinaa. Nacam, qofkaa la raadinaa. Yaa u malaysaan? Qasab ee qofkiina exact noqonala. Yaa u malaysaan? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa nin saxaabi ah oo qabaysanayo ayaa nin kaloo saxaabi ah arkay. Wuxuu yidhi: "Allah, ninkan kor qurxana," uu yidhi. Intaas keliya u dhahay. Ileysna kamaysan ahayn, xumaanna kama ahayn, laakiin ninkii markii inta la yidhi juuguu ka dhacay, wuu xanuunsaday, inuu dhimanayaa loo maleeyey. Saxaabada way naxeen oo rasuulkii u carareen. "Rasuulka Ilaahayoo, ninkii hebel ahaa hal maraa saas ku dhacday." Rasuulka wuu yimid, ninkii u arkay. "Maxaa ku dhacay ninka saan? Sidii waxu jiraan?" Wuu qabaysanayo, hal maruu saan usoo dhacay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam su-aasha ugu horreysuu weydiiyey waxay ahayd: "Yaa ka shakisan tihiin?" Cilaajka meeshaasaan ka qaadanaynaa. Qof xanuunsanaa aragtay, il inay tahay la caddeeyey. Su-aasha "Yaa u malaysaan?" Rasuulku waxay dhaheen: "Waxaa u malaynaynaa saxaabigaas." U yeerow dhahay. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray kadib, rasuul sal alay slam wuxuu amray inuu weysaysto. Wuu weysaystay. Rasuul sal slam biyihii uu soo qaaday, wuxuu yihi: "Wejigiisa iyo gacmankiisa, jilbihiisa iyo lugihiisa ha lagu dhaqo." Markii lagu dhaqay kadib waa loogu weyseeyey. Rasuul sal alay slam dharkii ninka wuxuu yihi: "Dharkaaga inaa siibtid." Biyihii weysadaa la geliyey, ninkii xanuunsanaa korkiisaa la marmariyey. Hal maruu ninkii wuxuu u istaagay qof xirxirnaa, mataqaanaa, oo xiraga laga furay camal fayuu noqday. Hal maruu istaagay, wuu istaagay, Ilaahayna wuu caafiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu ku yidhi: "Calaa maa baal yaqtulu axadukum saaxibahu? Maa baal axadukum yaqtulu asxaabah?" Warow, qofkiin muxuu walaalkiisa u dilaa? Maxaa walaalka u ilaynaysaa? Haddaa aragtid wax ku cajiiba, "Bismi illah, maa sha Allah" dheh, "Tabaaraka Allah" dheh, "Laa xawla walaa quwata ilaa billah" dheh. Qaybta koowaad arrintaas si fiican la soo sheekeynay. Marka qaybta koowaad, haddaa aragtid qof xanuunsan, waxaa waaye waxaan raadinaynaa qofkii ileeyey ama aan u malaynayno ayaan raadinaynaa. Hadduu jiro qof laga shakisan yahay, haddii la weydiiyo inuu weysaysto, yuu diidin. "Ani ma ileeyey, ani kan ma sameey," waxba ha dhihin walaalo. Haddii lagaa shakiyo, u weysayso. Haddaa adiga tahayne, dembi maadan gelin oo qofka wuu ku caafimaada. Haddaadan ahayna, khalaas, ma tihid. Laakiin dadka qaarkooda they make it big issue: "Aniga ma ileeyey waay, hadalkaas lagu dhahaa akhlaaq darro waaye." May, saas ma ahan.
Weysaysaa lagu dhahay, istaag, usoo weysayso. Lacala Allah waxaaba inaa adigii aheedoo ogeynaa laga yaaba, adaa inaa aragtaa laga qofkan oo maxaa la dhahay oo tiri dhihi weys maasha Allah, iyo inaa ahayn labadaba waa laga dhihi, waa laga yaabaa. Si qofka xanuunsan uu qalbigiisana u caafimaado, Ilaahayna u caafiyo, haddii weyse lagaa dalbado, soo weysayso, ha diidin, hana xanaagin. Xanaag meesha ma yaalo. Rasuul sal ly slam ninka saxaabiga markuu yiri weysaysoo dhahay, ninka saxaabiga inuu ilaahay kamaysan ahayn, laakiin kelmaduu dhahay maya ma dhihina, wuu soo weysaystay. Marka haddaan lagu weydiiso weysada, ha diidan. Qaybta labaad oo lagu daaweeyo qofka six oo isha ku dhacday waxaa waaye adkaaraa lagu aqriyaa. Waa ogaanay qaybta koobaad waa la soo waayeyba, qofkii ilay waa la waayey. Maxaa la sameynaa? Qofka faraha maa laga qaadaa? Maya, adkaaraa lagu aqrinaa. Qur'aan iyo adkaar jirto, adkaartaasaan kula wadaaga insha Allah. Ducada ama qur'aanka lagu aqrinayo, talada ugu fiican aan kuu soo jeedinaya waxaa waaye inaad raadsatid dadka ku aqriyo oo lagu kalsoon yahay isha iyo ruqyada ku aqriyo inaad raadsatid, because qofka marka horeba hadduu ilaysan yahay, waxaa laga yaaba inay ku adag tahay inuu asiga wax isku aqriyo. Qeybta labaaday ahayd aan kasoo sheekeynay, marka hore inaad isdifaacdid oo kasoo aqrisid adkaartii iyo wixii aad soo aqrisatid. Laakiin haddii qeybtaas lasoo dhaafay oo isdifaaci weysay oo hubkaaga marka hore aa qaadan weysay, adkaartii lagugu talagalay aa aqrisan weysay, stagekaas marka waa dhaaftay adiga waxa aqrisanaysay. Stagekan hadda waxaa maraysa marka waxaa waaye in adiga wax lagugu aqriyo. Sida ugu fiican oo kula talinayana waxaa waaye raadso qof aad ku kalsoon tahay diintiisa, akhlaaqdiisa. Qof kastoo wax aqriya waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin wuxuu aqrinayo. Dadka ma wada xumo, laakiin dadaan wax aqooninaa jiro. Intii aad ka helaysid qof kugu aqriyane, waxaan kula talin lahaa in faamilkaaga ama walaalaha ama adiga isku aqrisid intaad ka awoodid qur'aanka maanta kula wadaaga. Mathalan Suurat Alfaatix oo kale daawo waaye, shaafiya magaceedaaba lahaa, shaafiya la dhahaa. 7 jeer oo kalena isku aqrisid, 7 mar Suurat Alfaatix ina isku aqrisid. Aayat Alkursi ina isku aqrisid iyada sidoo kale. Labada aaya u dambeeya Suurat Albaqra ina isku aqrisid sidoo kale. Suurat Acraaf 117 ilaa 122 oo kale ina isku aqrisid sidoo kale. Sidoo kale Suurat Yunus oo kale 100 ama 69 ilaa 70 aayaddaas ina isku aqrisid sidoo kale. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas inaa isku aqrisid adkaartaas, qur'aankaas inaa isku aqrisid sidoo kale kula talinaa. Haddaa heli kartid qof kugu aqrinayna, duco waxaa jirta uu Jibriil Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku aqriyay, ducadaas in lagugu aqriyana way fiican tahay. Waxaa kaloo jirta ducooyin kale oo qofka lagu aqriyay intaa ka helaysid qofka, ducooyinka oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday, qaarna asiga lagu aqriyay, way tiro badan yihiin. Waxaan sameynaya insha Allah tacaala, waqti badan ma raba inaan kaa qaato, berriyan waxaan ka dhigay qeybta u dambeysay, waxaana kuusoo gudbinaa ducooyin oo lagu aqriyo qofka markay isha ku dhacdo insha Allah tacaala. Ducooyin waxaa jirta Nebi Maxamed sal ly slam lagu aqriyey markii oo yahuudiga uu sixray, iyo ducooyin uu noo sheegay in laysku aqriyo. Labadaas insha Allah tacaala xalaqada soo socotaan kuusoo gudbina insha Allah tacaala. Ilaa intaas laga gaarayo, fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Hal arrinaan rabaa inaan idinla dardaarmo intaanan soo gabagabeynin. Walaalayaalow, isdifaaca, intaysan wax kugu dhicin is ilaali. Waxaa la yidhi alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Inaad is ilaalisid ayaa ka fiican inaa isdaaweysid. Marba haddii gamuunku uu ku galo, dhaawac waa yeelatay, si kastoo laguu daaweeye dhaawaci waa yeelatay. Sidaa darteed waxaan kula talinaa intaadan xanuunsanin ay isha kugu dhicin inaadan naftaada bannaanka soo dhigin. Don't expose yourself. Bannaanka naftaada inaad soo dhigtid, xijaab la-aan ha soo dhigin. Xalaqadii lasoo dhaafo dhexda aaday muhiim u ahayd siduu qofka isaga ilaaliya isha. Ma rabi inaad soo gaartid meel ah adiga naftaada wax u qaban kari inuu qof kale kuu qabta maahan. Ma rabi inaad soo gaartid. Saadan kusoo gaarin marka waxaan kula talinaa dadaal, khayr Allah ku siiyo. Xalaqadii lasoo dhaafay muhiim waaye, sidee isugu ilaalinaysaa, ku dadaal, dhageysane. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembiga inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, dadkan oo sixirka iyo isha iyo cadowgana inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo. Allaahuma anta alxaafid faxfadna, Ilaahuna ilaali. Allaahuma inaa nacuudu bika min shari kulli dii shar, Ilah waxaan kaa magangalnay qof kastoo shar noo wado. Allahuma inaa nacuudu bika min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid lan isha waxaa keena xaasidnimo waaye.
Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni kiina Allah dhaafo. Fadlan ka faa'iidayso clipkan, labadii ka horreyna dhegeyso, kan xalaqada soo socota oo ugu dambeysan insha Allah tacaala isna waxaan kula talinaa inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena sii gudbi, bakhiil ha noqoni, agtaadii istaagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.